Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garee si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagana muujisiin. Waxaan ku bilaabaynaa tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa dabcan qabtay shir jaraa'id iyadoo kaga hadlayo waxyaabaha kooxda quseeya, ayagoo dabcan kulan muhiima la ciyaari doonaan Khamiista naadiga Barcelona. Manchester United waxay u baahan yihiin kulankaas inay guuleystaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad tartanka Europa League. Haddaba Ten Hag wuxuu leeyahay: waxaan u baahannahay bandhigeena midka ugu sarre inaan la imaano si aan u garaacno, ka dhawaajiyo kooxda Barcelona. Macalinkan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United wuxuu leeliyay 38 kulan xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna guuleystay 27 kulan, wuxuuna baadigoob ugu jiraa Unitedna u qaado koobkii ugu horreeyay oo tan iyo sanadii 2017 ugu dambeysay. Axadda waxaa sugaysa Carabao Cup finalkiis naadiga Newcastle, laakiin wuxuu leeyahay kulankaas waxaa iga muhiimsan inaan la ciyaarano koox weyn oo Barcelona. Wuxuu leeyahay waa inaan ka badinaa Barcelona, performancegana kan ugu sare la imaanaa, haddii kale wuxuu leeyahay ma heli doono fursadaan kaga soo bixi karno naadiga Barcelona. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha, Ten Hag wuxuu leeyahay toddobaadka hor iyo barbardhicaan kusoo galna garoon Camp Nou iska ilowno, kana wuxuu leeyahay waa ciyaar cusub, waan u baahannahay guul. Dhinaca kale tan loolanka Premier League United qayb ay ka yihiin, sababtoo ee kooxdan hogaanka waxaa lagu hayaa shan dhibcood. Saa darteed marka Erik ten Hag mashquul fara badan uu ku jiraa, wuxuu leeyahay focuska ciyaarba ciyaaraan saaranaa. Hadda waxaa focuska noo saaran oo ka dhawaajiyo Europa League, kadib wuxuu dhahay EFL Cup, markaas kadib aan ka sheekeysan karnaa Premier League halkaan dabcan tiigsanayno, ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha, Ten Hag waxaa wax laga weydiiyey su-aasha ku aadan sawirka baraha bulshada lasoo bandhigay asagii Sir Alex Ferguson oo dabcan kulan casho wada qaateen iyo dardaaran. Saa darteed wuxuu dhahay Ten Hag waxay ahayd farxad inaan la kulmay, la sheekaysto, dabcan uu ka dhawaajiyay Ferguson. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan ka dheefay kulankaas waa aragnimo badan iyo sheeko fiican, wax badan ayaan dabcan wuxuu dhahay isla wadaarsanay. Si gaar wuxuu dhahay wuxuu iga sii garab istaag markii aan kooxda imaanaya sidii aan Manchester United u xasili lahay. Haddana wuxuu dhahay talooyin kale muhiim uu isiiyey. Weliba wuxuu dhahay kulanka dabcan aan la qaatay Ferguson wuxuu kusoo beegmooda xilli kulamo xasaasi ay dabcan ciyaari doonto toddobaadkan gudihiisa iyo toddobaadka dambe. Saa darteed wuxuu dhahay marka Ferguson kulankan la qaato waxaa refreshment, waxaan u baahnaa qof iga aragsan Manchester United ehel u ah, guulo daabiya kooxda soo gaarsiiyay, taladiisa la qaato, qof kale aan waqti la qaadan lahaa ma jirto, ka dhawaajiyay. Seerkane kulan waxaa la qaato, ka dhawaajiyay, miro dhal ah. Dhinaca kale Ten Hag wuxuu ka hadlay xaaladaha ciyaartooyda. Wuxuu sheegay Antony iyo ninka lagu magacaabo Harry Maguire kooxda inay kusoo laabteen si ay Barcelona kaga hortagaan. Labadan ciyaartooy waa fit, laakiin weli waxaa maqan ninkii Anthony Martial ahay, halka markii la fiishay Lisandro Martinez iyo Marcel Sabitzer ayagana ganaax kasoo laabteen, ayagoo toddobaadka hore dabcan ganaax ku seegan sidaan ka warqabnay kulankii lagu ciyaaray Camp Nou. Saa darteed marka odaga waa yara degan yahay, si dabcan macquul saxaafad ula hadla positive ah. Kulankii Ferguson wuxuu dhahay kulana dabcan xoogaa kusoo nasanayay oo aan talooyin kasoo qaato odaga ahay, maadaama macalinkan toddobaad muhiim ah kusoo fool leeyahay. Dhinaca kale Raphael Varane qaybka shirka jaraa'ida Manchester United qaban, isagana wuxuu dhahay macalinka wuxuu noo sheegay wax saxda uu nooga baahan yahay, annagana wuxuu dhahay markaan gudaha galayno macalinka wuxuu naga rabo waa naqaanaa, taasaa naga caawiso, ka dhawaajiyay, xil ciyaareedkan halka aan tiigsanayno in aad u sarreyso. Raphael Varane wuxuu leeyahay waa seasonkii ugu quruxda badnaa Manchester United ku qaadanayo. Waxaan ka warqabnaa xil ciyaareedkii koowaad ninkan markuu imaaday Old Trafford ma uusan ku xasilin. Ole Gunnar Solskjaer iyo sidoo kale hore Rangnick isku bedeleen shaqada. 34 milyan ban wuxuu kaga imaaday Real Madrid, laakiin hadda wuu saldhigtay kooxda. Sidaa darteed wuxuu dhahay macalinka haatan ciyaartooyda wuxuu siiyey kalsooni. Midda koowaad wuxuu dhahay aan guul ku gaarno ku wada shaqeyn waxay tahay confidencega. Tan labaadna waxay tahay ka dhawaa discipline kooxdana aad u dhisay. Midda saddexaadna waxay tahay taktiiga iyo sharciyada la adeegsanayo waan naqaanaa, ka dhawaajiyo qof kasta macalinka wuxuu naga rabo gudaha garoonka markii la galay. Sidaa darteed wuxuu dhahay saddexdaas hadday isku raacdo kooxi 100% way xasashaa, waana meesha ugu muhiimsan ee guul dabcan laga duuli karo, ka dhawaajiyay. Saa darteed marka Raphael Varane, well experience, Real Madrid guulada habe lasoo qaato, wuxuu mudnaanta siinaya macalinkiisa Ten Hag uu leeyahay kooxdeeda wax badan ayuu ka dabcan ka hagaajiyay. Ninkan waxaan ka warqabnaa Real Madrid guulada habe lasoo qaato 17 koob la qaaday. Saa darteed marka haddana wuxuu doonayaa CV-giisa Manchester United inuu ku qurxiyo sida uu koobab u qaadi lahaa. Waxaan u baahanno, ka dhawaajiyay, inaan ka badino Barcelona, waa great team uu dhahay. Si dabcan wuxuu dhahay challenge-gana sare uu qaadno xilli ciyaareedkan quruxda badan, dabcan wuxuu dhahay halka hadda aan joogna meel kasii sareysane waan gaari karnaa, ayuu qabaa Raphael Varane oo isku kalsoon. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda kooxda Barcelona waxay soo gaareen magaalada Manchester xilli sawir laga qabtay ninkii ahaa dabcan Robert Lewandowski iyo ciyaartooyda kale markii la fiirshay iyo De Jong iyo ayagoo dabcan labiskooda wataan, dareeskooda wataan, boorsooyinkooda wataan ay soo gaareen Manchester. Waxayna isku diyaarinayaan kulanka habeen dambe ee dabcan la ciyaari doonaan naadiga Manchester United. Dhinaca kaleetana Xavi wuxuu leeyahay ciyaartan waa noo muhiim. Toddobaadkan wuxuu dhahay haddii aan ka faa'iidaysano fursaddii aan garoonkeena ku badin lahayn, hadda wuxuu leeyahay waxaa noo yaala kulan final ah. Wuxuu leeyahay Xavi wax aan reebanan ciyaartan ma jirto, inkastoo uu tixgeliyay kooxda Manchester United oo dhahay garoonkooda ay joogaan iyo foomkay ku jiraan way adagtahay in laga badiyo, haddana wuxuu leeyahay waxaan u baahanay challenge-gan inaan kasoo baxno. Marka macalin Xavi xidigiisa waa imaadeen dhankaasi Manchester, inkastoo kooxdan ay ka maqan yihiin Gavi iyo Pedri, Ousmane Dembele, xidigo kaloo muhiim ah dhaawacyo iyo ganax ay kaga maqnaan doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool Football Club. Waan ka warqabnaa jabkii ku dhacay.
Oo u geysta kooxda Real Madrid. Hadda saxaafadda caalamka idila siyaabo kala duwan u gorfeynay. Saa darteed shabakada caanka The Mirror waxay soo qaadatay in Klopp maamulku mar kale ugu celsho: "Waxaan u baahnay Jude Bellingham in la ii keena xagaaga." Wuxuu dhahay qadka dhex Liverpool waa baaba. Laakiin shabakada caanka Liverpool Echo waxay ninka wax dalbanaya waa Klopp, asaga xitaa kooxda inuu sii joogi doon lama ogo. Xilli haatan warbaahinta Ingiriiska ee leen waa markii ugu horreysay 100% shaki weyn la gelinaya doorka Klopp uu ku yeelan kara xilli ciyaareedka dambe kooxda Liverpool. Si kastaba ahaatee, Klopp dabcan wuu hadlay, wuxuu dhahay: "Jude Bellingham u baahnay kooxda la ii keeno." Seasonkan waxay u muuqataa kooxda Liverpool dabcan xaaladooda qadka dhex eber inay tahay, waana mid laisla arkay. Macalinkan wuxuu leeyahay lacag kastaa lagu bixiyay sidii lagu keeni lahaa wiilka Ingiriiska ah oo qandaraaska kula jira Borussia Dortmund 2 sano ka harsan. 19 jirkan waxaa dul taala in ka badan 100 milyan oo euro. Isla sheekooyinka Liverpool waxaa qeybka Klopp hadduu maamulka fariin u diray, asigana dabcan waxaa le mustaqbalkiisa analyse qiimana lagu sameynaa. Shan macalin ayaa haatan waxaa macquuleh in Klopp ee kooxda kala wareega xilli ciyaareedka dambe 2023-2024. Waxaa leeyahay kooxda Liverpool jawiga ay geli karta lama oga. Haddii top four ay waayaan, Klopp iyo maamul kooxda ma sii wada shaqeyn karaan. Saa darteed shan macalina lasoo qaatay oo kooxda Liverpool Klopp ka bedeli karaan. Zinedine Zidane oo kale waxaa le always available waa, lama ogo haddii uu Liverpool aqbalaa, inkastoo xaaladda haatan khatar badan Liverpool ay ku jirto, dhaqaale fiicanna ma haystaan. Mauricio Pochettino asigana waa macalin kaloo Premier League yaqaano. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay kooxda Liverpool haddii uu fursad ku hel aana diideynin. Luis Enrique waa tababarihii Spain, haatan baagamundo, asigana baadi goob ugu jira koox uu qabto. Saa darteed waxaa le Enrique hore usoo hogaamiyay Roma iyo Celta Vigo iyo Barcelona, inuu Anfield imaado ayadana waa macquul. Waxaa kaloo dabcan liiskan ku jira ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo ka warqabna Klopp marar kala duwan inuu kooxa kala wareegay. Xilligii Mainz markuu Klopp kasoo tegay waxaa kala wareegay Tuchel. Dortmund markuu qabtana dabcan asigaa kala wareegay oo Klopp uu ka tegay Dortmund. Kadibna shaqooyin kaloo qabta Tuchel lagu xasuustaa Paris Saint-Germain iyo Chelsea. Haddana macalinkan Jarmalka asigana waa shaqo la'aan oo waxaa le dabcan Jurgen Klopp Liverpool inuu ka bedelo ma diidi doono. Ugu dambeyntiin waxaa le waxaa macquul macalinka lagu magacaabo Pep Lijnders oo haatan ee tababaraha labaad ee kooxda Liverpool. Ninkan aqoon fiican u leeyahay dabcan garoonka Anfield. Waxaa le waxaa macquul inuu toos kala wareegay Klopp. Falsafada Kloppna uu yaqaanaa, taktiigiisana maxumo. Marar kala duwan uu Klopp dabcan waxaa leeyahay kooxda ka maqnaadane asigaasi hogaaminaya. Marka waa option kale oo meesha ku jiro haddii kooxda loo deenayo Lijnders oo kamid ah macalimiinta dabcan kalayaasha Klopp la shaqeeyaan. Aragtidiina ka dhiibta marka shantaas macalin yaa ku habboona isleedihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Le Parisien. Waxay leeyihiin Messi oo 35 jir ah, Neymar oo 31 jir ah iyo Kylian Mbappe oo 24 jir ah xilli ciyaareedka dambe Paris Saint-Germain ma sii wada joogi doonaan, seasonkan ku ekaan doonaan wada shaqeyntooda. Kadib waxay Le Parisien waxay guda geli doonaan kooxda Paris Saint-Germain xaalad saddexdan ciyaartoy ku kala tagayaan. Messi qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, halka Kylian Mbappe asigana markasta uu jecel yahay kooxda Paris inuu isaga tago. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Dhinaca kale tan Neymar wuxuu dhahay: "Aniga ma baxay," inkastoo maamulka ka fikirayaan xagaagan sidii Neymar loo iibin lahay. Le Parisien waxay leeyihiin marka waxaa jira suurtagalnimo aad u sareysa ku aadan saddexdan ciyaartoy inaysan sii wada joogi karin, sababta waxaa leeyahay comfortable maba ku ahan kooxda. Taageerayaasha xitaa way kasoo horjeesteen saddexdan ciyaartoy inay naadiga sii wada joogaan. Waxaa leeyahay performance wise markii la fiirsho qaarkood hagara ku jirta, ayagaa isku mashquulsan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Messi xitaa qandaraas ku dhinta sabab u diideen waxay tahay inuu la yaaban yahay kooxda Paris waxa ka socdo, gaar ahaan markii la fiiriyo xifaaltanka Mbappe iyo Neymar oo halkii ugu xumaa gaaray. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, xilli ciyaareedka dambe suurtagal ma tahay saddexdan ciyaartoy inay sii joogaan, mise waxaa isleedihiin sida haatan Le Parisien ee daabaceyso waxay u badan tahay kala taga ciyaartoydan oo ay dabcan kooxda kala tegi doonaan, inkastoo laga yaabo qaarkood inay ku haraan? Laakiin hadda dulucda maqaalkan waxay tahay saddexdan ciyaartooy mar kaleta Paris Saint-Germain ma sii hogaamin doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha lagu magacaabo Xavi ayaa la sheegay inuu iloobo magaca Bruno Fernandes, wuxuuna ugu yeeray wiilka Bortuqiiska ama xariifka Bortuqiiska ah. Xavi wuxuu soo aaday dhankaasi Manchester, kulan xasaasi ula ciyaari doonaa Manchester United. Saa darteed waxaa haatan lasoo qaatay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartii dhexmartay Manchester United iyo Barcelona kulankii Camp Nou 2-2 kusoo ilaaday. Waxaa lasoo qaatay macalin Xavi oo dabcan ka hadlaya Bruno Fernandes, sidoo kale tan amaanaya. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kale tan aan ka helay tayada uu leeyahay kubadda sida uu ciyaara. Wuxuu kaloo dabcan dhahay wuxuu aad u wanaagsan yahay kubadda build up, inuu soo bilaabo, soo dhiso, kubadaha uu tuura raacdo. Waxaan ka wadaa ka dhawaajiyey Bortuqiis gayga ama qofka Bortuqiiska. Dabcan wuxuu ilooba magaca inuu soo qaato Bruno Fernandes, inkastoo markii dambe la xasuusiyey. Si kastaba ahaatee wuxuu leeyahay Xavi Manchester United waxaa joogaan ciyaartooy taya wanaagsan oo ka xusi kara Jadon Sancho, Marcus Rashford iyo wuxuu dhahda Portuguese guy, xariifka Bortuqiiska ah, iyo wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Fred. Marka magacii Bruno u gooyay, laakiin hadda ammaantu ammaanay iyo siduu u bogaadiy performancegiisa laga fahmi karaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka tababaraha lagu magacaabo Julian Nagelsmann, FC Bayern Munich hogaamiyo. Waxaa la ganaaxay lacag gaaraysa 50,000 oo lacagta euro ah kadib markii uu weerar ku qaaday garsoorkii dhexdhexaadinay bilowga toddobaadkan kulankii kooxiisa FC Bayern Munich guuldaro ee kala kulmeen naadiga Borussia Mönchengladbach. Xadkuu ka tilaabay ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimada, Nagelsmann kadib markii kooxdiisa 3-2 looga badiyey, wuxuuna weerar ku qaaday garsoorka lagu magacaabo Veles asagoo aflagaada u geystay. Sidoo kalena wuxuu ku heystay qaladaadkii kooxda FC Bayern Munich laga galay. Kadib haatan waxaa dhacday guddiga dishibiliin garsoorka dabcan Bundesliga Jarmalka Iyo xiriir kubadda cagta Jarmalka DFB inay soo saareen ganaax cad oo lagu ganaaxay Julian Nagelsmann inuu bixiyo 50,000 oo lacagta euro ah. Sidoo kalena waxaa looga digay mar kale fal noocaas inuu isku kicin. Macalinkan wuxuu soo saaray raaligelin rasmi ah. Wuxuu sheegay dabcan aad inuu kaga xun yahay falkii uu sameeyey, dareenkiisana uu xakameyn waayey. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeena naadiga Chelsea ayaa la sheegay inay ku garaaci doonto dhigeeda Manchester United loolanka lagu jira Victor Osimhen, sababta Blues waxay bixinayaan 100 milyan oo pound ayay diyaar u inay kasoo bixiyaan Nigerianka 24 jirka xilli ciyaareed qurux badan bartan kaga jiro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Calcio Mercato ee daabaceyso. Osimhen xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 24 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 20 gool. Si gaara markii loo fiiriyo xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 18 gool oo seasonkan ayuu ka bandhig fiican. Dhinaca kaleetana wuxuu haatan kaalin ku leeyahay kooxdiisa Napoli loolanka ay ugu jiraan Italian Serie A ku guuleysigiisa iyo UEFA Champions League usoo bixi karaan quarter final, kadib markii kulankii ugu dambeeyay Eintracht Frankfurt 2-0 kaga soo badiyeen safar wareegga 16aad lugtiisa koowaad. Saa darteed marka Chelsea 100 milyan oo pound ka badan ay ku kaasheen soo qaadashada Osimhen sida haatan la daabaca, waxayna diyaar u yihiin kooxda Manchester United starka Nigerianka inay ku garaacaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Luka Modric ah. Wuxuu dhahay Liverpool waxay naga mudantay respect iyo garoonka Anfield. Modric wuxuu dhahay Anfield waa garoomada dabcan caalamka ugu saameynta badan markii lagu ciyaara. Wuxuu ka dhawaajay xiisa ahaan iyo xamaasad ahaan. Inkastoo Modric ka hor ciyaarta xitaa ninkan uu qabay inay ka badin karaan Liverpool, haddana wuxuu dhahay Liverpool xushmadan u helnaa, lama dhihi karo, ka dhawaajiyay bahdilan ku sameynay garoonka Anfield iyo kooxda Liverpool. Saa darteed wuxuu leeyahay Modric oo daqiiqadii 87aad lagu bedelay Toni Kroos kulankii xalayto, ninkan sida quruxda badan u ciyaaray, performancegiisa laga yaaba da-da uu jiray levelka dabcan xal uu soo bandhigay isma lahayn, laakiin Croatiankan wuxuu dhahay Liverpool ma aanan burburin garoonka Anfield. Wuxuu dhahay waxaan u hayaa xushmad ballaaran Liverpool. Wuxuu dhahay taageerayaashooda waxay mudan yihiin xushmad ballaaran. Saa darteed wuxuu dhahay waa mahadsantihiin garoonka Anfield saa nagu soo dhaweyseen. Kubadda cagta wuxuu dhahay waa xushmad, waana ka xum uu ka dhawaaji wixii kooxda Liverpool ku dhacay. Marka Modric respect u muujiyey kooxda Liverpool. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, naadiga Juventus waxay si rasmi shaaca kaga qaaday Chiesa inuusan ciyaari doon tartanka Europa League kulanka Khamiista ay wajahayan kooxda Nantes oo Juventus waajib ku tahay inay guuleystaan. Dhinaca kale tana Paul Pogba asigana tababar sameeyey, waxaa la islaa liiska Europa League kusoo laabanay, asigana qayb kama noqon doono. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Massimiliano Allegri kooxdiisa kulanka xasaasiga ee Nantes wajahayaan, haddii uusan Chiesa caawin karin, weerarka waxay noqon doonaa si u badantay Di Maria, Vlahovic iyo Kean ayaa lagu wadaa kooxda inay caawiyaan, halka sidoo kaletana Filip Kostic asigana kaalintiisa uu qaadan doono, maadaama Serbiankan garbaha ka duulo in badan u caawin karo. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa kooxda Milan ayaa sheegay Sergiño Dest inaysan iibsanin oo ay ku celin doonaan naadiga Barcelona, sababtoo ballanku waxaa xil ciyaareedka markuu soo idaado kooxda Rossoneri haddii uu anfaco inay ku gataan lacag gaaraysa 15 milyan oo euro. Laakiin hadda Milan waxay diyaar u tahay lacagtaas inay save garaystaan. Sidoo kaleta ninkan wuxuu ku laaban doonaa dhankaas iyo Barcelona. Sidoo kaletana isla sheekooyinka Milan waxaa ka cusub ciyaartoyda kale Ante Rebic, Fede Ballo-Toure iyo Yaasiin Cadli toos ee loo iibin doona xagaagan, si waxaa lee kooxda Milan mushaaraadka ay bixinaysa u yareyso. Saa darteed waxaa lee marka Milaneska ciyaartooy kala duwan ee gadaysa sida hadda muuqato. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.